Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Barnaamijkeennan Kaftan ku Qaado caawa waxaa inoogu martiya dhallinyartii deegaanka ahna ardaydii jiilkii soo kacayay ayaa caawa barnaamijkeenii entertainmentiga ahaa ee Kaftan ku Qaado ayaa caawa inoogu martiya. Dhallinyartaas oo ka kooban laba group oo kala ah A iyo B. Sidaad Kaftan ku Qaado ku taqaaneenba, xujooyin ayaa lagu tartami jiray. Marka caawa wuu ka xiiso badan yahay habeenadii hore. Waa dhalinyartii deegaanka ugu firfircoonayd. Haddaba si aan u bilaabano barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado, aan u yeedhno labada group ee ku tartamaysa masraxa Kaftan ku Qaado. Kow, group A. Group A, Cabdixakiim Sheekh ha soo istaago, sacab ha ku soo istaago, moraal. Kaftan ayaan kaagaga qaaday. Sidoo kale waxaa la safan Cabdixakiim Faysal Cabdiraxmaan, ha soo istaagay isaguna, sacab. Waa tartamayaashii barnaamijkeena Kaftan ku Qaada caawa ku tartamayay, isku dhinac mara. Sidoo kale iyaduna waxaa la safan Marwo Ayaan Khaliif, ha soo istaagto. Aan u gudubno group B. Tartamayaasha group B waxaa hogaamiye waa Anas Rashiid, ha soo istaago, sacab. Kaftan ayaan kaaga qaadnay. Sidoo kale isagana waxaa kaloo la safan Hooda Abiib. Dhalinyartu caawa ma kala liitaan. Waxaa kaloo isna la safan Cabdifataax Aadan, ha soo istaago. Kaftan nagula soo istaag. Daawadayaal, waxaan labada dhinacday, labadeeda dhinac waxaa taagan tartamayaashii group A iyo group B oo ah dhalinyartii. Bal su-aal yar ayaan weydiinaya. Waxaan ku horeynayaa group A. Group A, barnaamijkeennan Kaftan ku Qaado waxaan filayaa inaad ku taxnaydeen oo aad aad u xiisayn jirteen. Markaa barnaamijkeennan seed u aragtaan?
Okay, bismillah. Barnaamijkan horta Kaftan baan ku kulanna caawa.
Sax.
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa. Barnaamijkan aad u xiiseynaynin horta wuu ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan Kaftan ku wada kulanno caawa intan.
Kaftan ayaan caawa ku wada ciyaaraynaa intaynan oo dhan. Wuu mahadsan yahay. Maxaad filaysaa caawa?
Waxaan filayaa inaan Kaftan ku guuleysto caawa.
Kaftan inuu ku guulaystay ayuu filayaa. Aan u noqono group B. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaado seed u aragtaa? Ciyaarihiisase ma ku xidhnayd, ma daawan jirtay?
Aad baan horta usoo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan ku Qaado. Inaan xaggan imaadana waa midaan xiiseynay, misena aan ku hanweynaa, maadaama mar walba taxana ku ahaa inaan daawado barnaamijka Kaftan ku Qaado. Waxaan aad u mahadinayaa barnaamijka daadiyaasha barnaamijka ESTV Kaftan ku Qaado. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ku guuleysta Kaftan, aan ku guuleysto.
Sax, kaftan ayaan ku guulaysanaynaa bay yidhiheen. Haddaba barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado si aan u bilaabano, waad fadhiisan kartaan group A iyo group B. Hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado ciyaarihiisii ayaa inoo bilaabanaya. Barnaamijkeenan Kaftan ku Qaado wuxuu ka kooban yahay saddex wareeg. Wareegga koowaad waa shan ciyaarood oo ay ciyaar waliba u taagan tahay 1000 bir oo lacaga. Sidoo kale wareegga labaad ayaa ah hal ciyaara, halka ciyaarta oo iyaduna u taagan qiimo dhan 5000 oo bir. Wareegga ugu dambeeya oo isna hal ciyaar ah ayaa isna wuxuu u taagan yahay qiimo dhan 5000 oo bir. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaado toddobada ciyaarood waxay ku kacaan 15,000 oo bir. Markaa bal caawa ciddii ku guulaysata ayaan wada daawanaynaa. Waxa inoo bilaabaya iyadoo ay group B iyo group A ba ciyaarta way marayaan. Halkii ciyaarba labada groupba way marayaan. Group A ayaa inoo bilaabaysa. Marka daawasho wanaagsan.
Barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado iyo xujooyinkiisii. Hagaag, tartamayaasha group A, maadaama ad ciyaarta aad inoo furaysaan, shaksiga aad is leedihiin ciyaartan wuu ka soo bixi karaa, bal ha soo istaago. Waad mahadsan tahay. Ciyaartan waxay ahayd ciyaartii horey loo ciyaari jiray, waan ciyaari jiray, in badan baan ciyaaray, inaad aragtay baan filayaa, soo ma xusuusatid? Ciyaartan waa afar god, god walba inagu riyaal baan ku ciyaari jiray ya iyo shilin iyo haa. Waa dambu yar dalaacay baan anu ciyaari jiray oo riyaal tegey, waagaasaan bartay. Marka caawa wuu ka bedelan yahay, waa barnaamijkeena Kaftan ku Qaado ayaa bedelay. Waa 1000 bir oo lacaga, god weliba 200 iyo welibana shilimo ayuu u taagan yahay afartaa god. Waa isku 1000 bir oo lacaga, waa afartaas inaad ka dhex saarto un. Haa, waabaan 10 riyaal ku cunay anu, 10 god buu ahaayo, 10kii waan ka saaray. Xariif baan waaga ahaa, waagii dambe unba yaa layga badiyey. Marka waktigaad haysataana waa 1 daqiiqo. Marka halkaagaa daqiiqa adoo ka faa'iidaysanaya, daqiiqaddu iyadoo kuu socota, afartaba haddii ay waad soo qaadan, waktigaaga waad wada isticmaalaysaa. Bilow markaan ku dhahday ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Aan wada daawano group A. Shacabka loogu dhufto. Wuu dadaalayaa. Laba, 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 laba ku hadhay iyo wakti fiican, innaba caadi maaha. Soo qaado, wakti fiican baad haysataa. Saddex, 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 hal ayaa ku hadhay. Nin adag, hal ayaa ku hadhay. Weli wakti baad haysataa. Wakti fiican baad haysataa. Wuu mahadsan yahay, inaba caadi maaha. Afartiiba sidii loo baahnaa ayuu ooga saaray. Hagaag, ciyaartan si aan caadi ahayn ayaad oga soo baxday. Markii aad tiri laakiin 10 sano ka hor bay igu dambeysay, waxaa islahaa ma keeni karo. Laakiin saad u ciyaartay baan arkaya, 10 sano kuguma dambeynin, shalay oo dhan inaad ciyaaraysa baa la moodaa. Sax, waad mahadsan tahay. Kaftan ku fadhiiso. Group B waad wada arkayseen. Group A waxaad nasiib u hesheen inaad tusaalaha aad aragtaan. Marka shaksigaas leediin wuu ka soo bixi karaa, ha soo istaago. Kaftan baan kaaga qaaday. Ciyaartan adna xillimaa kugu dambeysay?
Muddo waqti hore igu dambeysay, adigu ugu yaraan 8 sano, 9 sano meelaha.
8 sano oo isku xilliyaan igu dambeeyey suu noo sheegay.
Waxaan rajeynayaa kaftan ahaan inaad ku badiyo ku guulaystade.
Sax.
Xusuustayda hore aan ku ciyaaro.
Waxaa loo baahan yahay afartaas inay ka dhex baxaan. Marka bilo markaan ku dhahday ayaad bilaabi, waktigaad haysataana waa 1 daqiiqo, adoo waktigaaga ku xisaabtamaya halkaagaa daqiiqo dhammayso. Kow, diyaar garow. Kow, laba, saddex. Wow, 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 wow. Hagaag, laba, laba, laba. Soo guro, soo guro, soo guro, soo guro. Afar, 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 afar. Iskaga celcesho, weli wakti waa haysataa.
Mahadsan yahay, waktigiisi wakti ka yar ayuu isticmaalay. Inaba caadi maaha. Si fiican ayaad u ciyaartay. Waktigaagii isaga oo ay ka harsan tahay 25 sekin ayaad afartiiba ayaad xaraysay.
Xasuus baan ku ciyaarayay.
Xusuus 9 sano, 9 sano xusuus aad bay wallahi aad u fahmo badan tahay. Annaguna 2 week baan yaan ilownaa kolka qaarkood. Ya waad mahadsan tahay. Waa barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado. Hagaag, group A iyo group B ciyaartii hore waxaad ka haysataan 1-1, labaduba way ku guuleysteen. Weli waa la siman yahay, lama kala badin. Marka ciyaartan oo ah wareegeennii koowaad ciyaartiisii labaad ayaa waxaa nasiib u helay group B. Markaa shaksigaas leediin wuu ka soo bixi karaa, ha soo istaago. Ciyaartan waa tu aad wada taqaaniin, waa ciyaarteenna caadiga ahaydee saa laysu daba marmarin jiray. Haddayna intaa kaa dhicin waa hal daqiiqoon sacabka loogu dhifto. Ninkan waa nin adag. Ciyaartan waa saddexdii laysdaba marmarin jiray.
Ciyaartan aqoon fiican ma lihi.
Tan iyo yaraantii baan ciyaari jiray. Waa inaad dhag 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 aad saa. Waktiguna waa aad buu u yaryahay, waa hal daqiiqo. Halkaa daqiiqo haddii ayna kaa dhicin waa 1000 bir oo lacaga. Markaa qabso ya.
Hadday kaa dhacdana?
Haddii kaa dhacdo kunkiina u dhacay. Halka soo istaag ciyaartan. Kow, laba, saddex. Soo gura tan weera kugu dambaysa. Soo gura, soo gura, soo gura. Kolka hore laba tuur. Aada u turin, way fufuuda. Dhag dhag dhag, sidii laysu daba wixii waad ka saydhay. Waa sida, waa dadaalaysaa. Wad wad. Weli weli weli, kaama hayo, kaama hayo. Labada gabcood ha wada socdaan. Waa kafta ku qaado. Wad wad, waad ilowday oo ciyaarti. Soo gura, soo gura, soo gura, soo gura. Ko. Master Anas, maxaa kugu dhacay? Labadaadi gamcood ismayna ogin, wixiiba hal mar baad saydhaysa.
Aqoon baan u lahayn.
Ya.
Aqoon baan u lahayn saasa kale.
Anna waxaan islaa waa tii ugu dhib yarayd ee aad yaraanta soo ciyaari jirteen weligiin. Marka bal aan wada
Baan soo baran noo soo ciyaar.
Sax. Bal shaksigaas leedihiin group A wuu ka soo bixi karaa, bal ha soo istaago. Sacabkaa loogu dhufto. Hagaag, tusaale uma baanid waa waad arkaysa. Marka intaba ha wada saydhin. Hal waa inaad kolka hor saa u tuurto, ka kala daba mariso, kan saddexaad dhaag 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 dhaag, sidii caadiga ahayd. Bilo markaan ku dhahday ayaad bilaabay ciyaartan. Maxaad umalin inaad ka soo bixi? Waama horta kugu dambeysay?
Ciyaartan waxay ugu dambeysay kolley waa hore ay ugu dambeysay.
Waa fog samaan, waa dhowey.
Soonaan in badan ciyaarin baa, laakiin haddana waxaan rajaynaya inaan kaftan ku guuleysto, kaftan ku qaato.
Sax, hagaag. Ayay bilo markaan ku dhahday ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Wuu dadaalayaa. Moral. Wax yar baa ku hadhay. Innaba caadi maaha ninkani. Oo wuu dadaalayaa, wuu dadaalaya. Moral.
Sacabkaa loogu dhigto. Hagaag, innaba caadi maaha. Cabdixakiin Sheekh, waad dadaashay, waad ku guulaysatay, sababtoo ah waxaa xad waa daqiiqadda 30 sekin. 30kii sekin waad dhaafisay, adiga oo ayna hal mar aan qaldamin oo mar aan laba wada tuurin ayaad 30kii sekin gaadhay. Waa meesha calaamaddu ah shaksigu hadduu gaadho in uu baasay. Waad mahadsan tahay, kaftan ayaad ku guulaysatay. Aanu gudubno wareeggeenii koowaad, xujadiisii saddexaad. Sa ay tahay, group A waxay haysataa laba dhibcood, group B-na waxay haysataa hal dhibica. Waa iskoorka ciyaarta. Hagaag, weli waxaan ku guda jiraa wareeggeenii koowaad ee xujadiisii saddexaad. Xujadan waxaa nasiib u helay group A. Xujadan waa xujo waxbarasho, qiyaas, wax walba isugu jirta. Waxaa loo baahan yahay afartaa bakeeri ee madhan, afartuba way madhan yihiin, afartaas in qiyaas isla eg oo biyaa lagu shubo iyadoon la buuxinaynin. Ha, waa inay isla ekaadaan, laakiin lama buuxinayo, halkaa lama soo gaadhayo. Adoo aan aayar aayar, waa hal mar waxaad haysataa, waa daqiiqad, ma ogtahay? Dhararag dhararag dhararag. Inay kolkii la isu eego, waa in la yidhaahdo qiyaas badnaynaa shaksiga ku shubay, waa in la yidhahdo, waa sidii caadiga ahayd. Marka bal shaksigaas leedin wuu ka soo bixi karaa. Xagga qiyaasta haweenka weligood baa nagaga horreeyey buu yidhi. Iyagaa biyaha iyo sonkorta laftoodu waa qiyaas buu yidhi. Marka xagga qiyaas qaadashada hablaha laguma haysto. Ha soo istaagto. Marwo ayaan hagaag ayaan sharaxaaddii waad arkaysaan malin. Marka inay isla ekaadaan biyuhu xagga qiyaasta iyada laynaguma haysto, oo dee cid aan isleeyahay maanta way ku dhaantaa ma jirto haweenka qiyaasta. Sababtoo ah rinji hal mar baan shaakiriyo, markiina rinji baa loo cabi waayey, waan ka badiyey. Bilo markaan ku dhahdo ayaad bilaabi. Marka qiyaas isla eg ayaa lagaga baahan yahay. Waktiga aad haysataana waa 1 daqiiqo. Haddii aad istiraahdo waktiga kama gaadhsiin kartid daqiiqadda, markay ama 2 sikin ku harsan tahay ama 5 sikin oo kale, in aad dib usoo laba bilowdo kama gaadhsiin kartid aad istiraahdo oo way kaa hor dhammaan, waad daysanaysaa inta kugu jirta. Marka waa la saxayaa. Marka bilo markaan ku dhahdo ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Aan wada daawana ayaan iyo moraal. Ayaan way dadaalaysaa. Ayaan 24 sikin ayaa ku hadhay. Ayaan ma isleegyihiin baa is leedahay? Yaa hagaag, ayaan way ku daysatay, way isla eg tahay bay tidhi. Ayaan waxay ku adkaysatay inay isla eg tahay. Aan eegno. Ayaan waa dadaashay. Saddex ayaa halkii ay looga baahnaa taagan oo isla eg. Midkan koowaad ayaa in yar tirfi uu tirfi kaa raacay. Markaa saddexdaas iyagu way isleegyihiin. Markaa waxaad ka heshay saddex dhibcood ayaad ka heshay. Kaas isagu wuu qaldamay. Ayaan way maasan tahay, qiyaasteedana aad ayaa ugu faraxnay. Waa qiyaas kaftan badan. Sacba ku fadhiisata ayaan.
Group A aad bay u qiyaas badnaayeen, bal aan wada daawano group B. Waad arkayseen group A iyo qiyaastii. Markaa bal shaksigaas leedihin wuu ka soo bixi karaa, ha soo istaago. Marwo Hooda ayaan Hooda, ciyaartan maxaad malinaad ka soo bixiyeen kale xagga qiyaasta sidee isku tihiin? Qiyaasta aad ayaan soogu fiicanaa bay tiri. Su-aal yar baan ku weydiin. Intii aad cunto soo karinaysay ama shaah haato ama weli wax qiyaastu ay kaa yar fakatay muu jiraa oo ama xagga milixda ama xagga basbaaska? Waa kolkaan soomanaa milixdu wayba ka badnaan jirtay bay tiri, laakiin hadda ma soomanin, waa runteed. Amba haddii anoo sooma wax kari la yidhaahdo, haaf beriisaan karin lahaaba, qiyaas aan karta daaye. Tanna waa maadaama ay la kulantay adoon soomanayn inaad keeni baan aaminsanahay. Waa afar kubaayadood iyo biyo. Marka biyo isleeg inay ku dhacaan kubaayadahaas ayaa loo baahan yahay. Bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Waxaad haysataana waa 1 daqiiqo. Kow, laba, saddex. Waa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Moraal, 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 moraal. Wakti fiican ayaad haysataa. Haddii aad kaga gaari karto waad ka wada rogi kartaa, haddii kaloo sidaa ku daysanna waad kartaa. Guddi ayaa u saaran, afar nin ayaa bakeeriyada una xil saaran tahay. Ha iska taaban. Waxay tihi saasaan ku daysanayaa. Guddigu ha soo ha jeegareeyo. Waa bakeeri iyo calaa shaksi. Guddi ayaa u taagan halkii bakeeriga. Wow. Hagaag. Ciyaartan waa dadaashay. Bakeeri walba hal ruuxoo guddiguu leeyahay. Guddigii markaa afartii bakeeri iyo afartii guddiba markay isu yimideen wax iyo aniga oo shan ku ah, waxaa isleeg labadaa bakeeri. Waxaad moodaa in lagu qaaday weelkii saliidda lagu miisayo oo kale, weel isleeg in loogu shubay xagga qiyaasta. Markaa labadaasa isleeg. Ciyaartan wareegan group A waxay ka heshay saddex, group B na waxay ka heshay laba. Marka waad mahadsan tahay. Ciyaarta sideed u aragtaa aduu? Ma ku qanacsan tahay inay kala badan yihiin? Inay kala badan yihiin aad ayaan ugu qanacsanahay bay tiri, dhaayaygaan ku arkaa. Markaa way mahadsan tahay. Saacad ku fadhiiso. Hagaag. Tartamayaasha weli waxaan ku guda jirnaa wareeggii koowaad. Waxay noo soo socotaa xujadiisii afraad. Saddexdii wareege hore ee aad soo ciyaarteen, group A waxaad ka haysataan laba ciyaarood ay ku guulaysteen iyo saddex dhibcood oo kubaayadihi ah. Group B sidoo kale iyadana waxay ka haysataa hal dhibica, hal ciyaar ay ku guulaysteen iyo laba dhibcood oo iyaduna ah kubaayadihii. Haatanna waxay noo soo socda ciyaartii afraad, wareeggii koowaad ciyaartiisii afraad. Waxaana nasiib u helay group B. Aan wada daawano group B iyo xujadan. Hagaag, wareegeennii koowaad xujadiisii afraad ayaan gudagalaynaa. Markaa waxaa nasiib u helay group B. Tusaalaha la hayso, maxaa u hooseeya? Hal kubaayada u hooseeya, warqad hal daasada soo maha. Maxaan saaray iminka? Labaan saaray. Labadii maxaan dul saaray?
Saddex ma saaran yihiin? Hagaag. Kaadsiinyay u baahan tahay kolka halkaa taagan tahay. Saddex bay ahaayeen. Laba halkaasi taalla, soo maha? Reerku markuu guurayo siin baa loogu farsameeyaa. Okay, group B waad arkayseen tusaalihii. Markaa shaksiga isleedin wuu ka soo bixi karaa xagga farsamada wuu ugu xariisan yahay. Ha soo istaago. Hagaag, hooda ayaa soo kacday. Xagga farsamada iyadaa ugu khatarsan group B markaan idhano. Waad arkaysa tusaalihii. Ciyaartu waxay ka bilaabanaysaa hal, labo, saddex, afar. Halkaas afartaasay ku taagan tahay, afartaa fasal. Shan iyo lix iyona waa laga dhigi karaa, waa toddobaadka dambe. Marka ha kuwana waa garoomadii ay ciyaaruhu kala fulayeen. Markaa bilo markaan ku dhahday ayaad bila ciyaartan maxaad mal inaad ka soo bixiyeen kale? Saan islaahay waan ka soo bixi bay tidhi. Haye, diyaar ma tahay? Kow, laba, saddex. Hagaag. Yayna kaa dhicin. Wad, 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 iyadaan ku celin. Wakti fiican baad haysataa, moraal. Saddex, labo, hal. Hagaag. Ciyaartan hooda way dadaashay, gruubyo way dadaaleen, laakiin markii u dambeysay ayay farsamadu ka xumaatay. Waxaa kulmay saaridii ay afartii xabo ay saari lahayd iyo daqiiqadii oo dhammaatay iyo baashii oo sii dhacaysa yaa kulmay. Marka waxaa halkaa ku gubtay ciyaartii, sababtoo ah dee gacantay ku haysay gabadhu, way isla wada dhici lahaayeen daqiiqadii. Haddii laakiin daqiiqaddu ay kolkaa wakti siin lahayd ya ay una taagnaan ay ku ceshan lahayd, dee wixiiba hal hal sikin buu ahaa. Marka failer bay ciyaartaas saa ku tahay, saasay ku gubatay ciyaartani. Hagaag, inagoo weli ku guda jirra wareegeennii koowaad, bal aan eegno group A iyo shaksiga isleeyihin wuu ka soo bixi karaa oo sidii loo baanaa ayuu dhisayaa. Soo istaago. Ayaan, ciyaartan maxaad malin inaad ka soo bixiyo in kale? Ayaan kalsoonida ay u dul istaagtay baan arkaa inay ka soo bixi baan u malayn. Ayaan, waxaa loo baahan yahay sikinka u dambeeya. Daqiiqaddu waa 60 sikin, soo maha? Halka sikin ee u dambeeya inaad faraha ka qaado oo ay intuba sidii tusaalahan kuu siiya iyagoo taagan oo afar ay u korayso, halla ugu hooseeyo, inaad faraha ka qaado. Markaa bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabaysaa. Diyaar garow inaad ka soo bixiyo in kale. Maxaad malaynaysaa? Laakiin kaftan ayaan ku guulaysanayaa oon ku qaadayaa bay tiri intan daasadaha. Bal aan wada daawano. Hagaag, kow, laba, saddex. Moral. Way dadaalaysaa.
Hal ayaa ka dhiman xaggaas. Moral, moral, moral. Wow, wow, wow. Ayaan seed u arkaysi? See wax kaa noqday? Kaftan unbay kaagaga baxsadeen. Kaftan ayay igaga baxsadeen bay tiri gabadhu. Waan dadaalay, waa runteed, way dadaashay. Wallahi isna handhishi baa kaftan kaagaga baxsaday. Ya waad mahadsan tahay. Hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa wareeggeenii koobaad, ciyaartiisii finalka ee ugu dambeysay. Waa shantii ciyaarood ee wareegga koobaad lahaa, ciyaartii ugu dambeysay weeyaan. Ciyaartan waxaad taqaaneen garoon weyn oo kubad lagu ciyaaro, isagoo yar wuu jiraa caalamka. Marka daasadan halkana laga laagayaa, goolkuna waa kaas, waa baaldigaas. Baaldiga gudihiisa waxaa looga baahan yahay afar midh oo daasadahan ka mid ah. Waa in afar lagu xareeyo hal daqiiqo. Waa 1000 bir oo lacaga afartaa daasadood. Haddii aad halkaa daqiiqa ku xareyn weydaanna, halkaa waxaa isna ku gubtay 1000 bir oo lacaga. Markaas shaksigaa isleediin xagga gool dhalinta uu ugu xariifsanaa ee ha soo istaaga, isleediin wuu ka soo bixi karaa. Tusaalihii aan masaliya waa isboortanyaan nabacadeen. Xagga soo istaag. Waad aragtaa goolkii kugu badnaa eed dhalisay. Mise gool baad dhalisay intaad soo noolay?
Noon horta difaac baan ahaa, xaggaas goolka baan ilaalin jiray, ma dhalin jirin.
Maad dhalin jirin?
Laakiin waan isku dayaya.
Tan haddaba maanta tan haddaad ilaaliso 1000-ka riyaal wuu kaa guban. Ha ilaalin, tan dhali. Imise gool baad dhalisay weligaa intaad noolayd?
Anigoo hal gool oon dhexda kaga soo laaday, maadaama difaac ahaa maan weligay dhaliyeyba.
Bartanka diilintaad ka soo laagtay. Haddaba diilintii tani way ka dhib yar tahay. Haddaad goolkaa dhalisay, tanna waad dhalinaysaa. Afar daasadood ayaa looga baahan yahay baaldiga dhexdiisa. Baaldigan haddaad ka ridda meesha
Soo qaadan kara ma?
Waad soo qaadan, laakiin kaftan 1000 bir in lagugu yeesho waxba kuma hadduu dilaaco adiga laftaada.
Kama ugu bixinayn ma.
Marka adoon baaldigana iga jebinin, daasadana aad iga jebinin, waa inaad bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Rolandinho miyaad jaar ahaan jirteen? O kaasaa gool ugu dhowaa. Weli wakti haysataa. Guro, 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 guro. Ama waxbaa ku jiray. Wuu dadaalaya, wuu dadaalaya, wuu dadaalaya. Hal ayaa dhex yaalla. Weli wakti haysataa. Hal gool baan ku hayaa, hal gool, hal gool. Xaggan hal gool. Deji, deji, deji. Soo qaado, soo qaado, soo qaado, soo qaado, halkaa un ii dhig, ii dhig, ii dhig, ha iga laagin. Halkaa iigu daa, halkaa iigu daa, halkaa iigu daa. Innaba ciyaartaadu caadi maahayn, laakiin weligaa gool maada dhalin adduunka.
Halkii goolen dhaliyey.
Halkii gooleed ii sheegtay ee intaan kubad soo ciyaarayo dhan hal gool baan dhaliyey baa tidhi. Kaana waad ku turunturatay una maada dhalinin. Halkiin baa igara kuu dhashay. Group A iyo ciyaartan waan wada arkaynay. Ciyaartan group A waxay ka haystaan hal nadib. Meeshii afar looga baahnaa afar gool, hal goolba ayuu dhaliyey. Waa si hore noogu sii sheegay, garoonkii weynaaba hal gool baan ku lahaa buu yidhi.
Baaldigan yarna hal gool buu ku leeyahay. Hagaag. Sidoo kale bal group B iyo shaksiga ay isleeyihiin xagga kubadda waa ugu xariisanaa ha soo istaago. Ciyaarto noocan ha ahaado, noocan ha ahaado. Kabeedii baa la qabaa. Daasadaan iska daaya, macalaaniga igu tuur haddaad daqiiqadu ayna kaa hor dhammaanin. Macalaani waad ilaayi kartaa.
Laakiin mid kuleeg baad soo qaadan lahayde.
Waan dhex fadhiisana weylaha kaan, waan isdhuubaa, waan isdhuubaa.
Waayo, si un baan ku gelin doonaa.
Ciyaartan inaad ka soo bixiyeyn kara maxaad malan?
Kolley ninkaa waa dhaaway baan malay, waayo anu dhexdaan ka ciyaari jiro, xagga goolkan uga dhawaa.
Imise gool baad dhalisay intii ciyaaraad soo ciyaartay?
Niyow, labaan dhaliyo, midna deflection baha qof bay kusii dhacdo, ani layma qorin.
Haga ma laba un? Oo ruux baa loo qoray. Hay, midna adaa dhaliyey.
Kale anu baa dhaliyay anoo sii jeeda.
Adoo sii jeeda way kugu dhacday un, kaana ruuxii soo laagayn baa loo xisaabin.
Waayo, waan ugu talagalay.
Oo sii jeed inaad ku dhalisada oo tala gashay. Wuu mahadsan yahay. Hagaag, hayee, bilow markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Tanna ama sii jeed ku dhali, tii sii jeed baad ku dhalisay soomaa? Sii jeed iyo soo jeedba wuu kuu fasaxan yahay.
Haye, sirigay afuuf.
Waan kugu afuufayaa, sug.
Aragaabigana offside ilaali ku leeyahay.
Ayaa ku qaylina. Wixii mooraal aan u sacbeeya. Kow, laba, saddex. Wagar wey wagar. Waa xidig, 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 xidig. Lamber 9 baa laga ciyaari jiray. Lamber 9. Birta, birta, birtuu ku dhuftay birta. Sijeedkii, sijeedkii waa ku hadhay, sijeedkii, sijeed. Birtuu ku dhuftay, birta, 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 birta. Alla, birta jecela wiilka. Eega lafta soo qaado. Wuu dadaalayaa. Birta.
Shan baan birta ku dhuftay, maaragtaa, shan.
Ee birtu lacaga ku noqota, shan baan birta ku dhuftay.
Damada gool haafkiiba la qoraya baa caadiye.
Ma birta wax la qoraa? Birta waxba lama qore.
Waa la qoraa.
Kolkii hore aad qaladay inaan birtaan ka ciyaara aad tiraaday ahayd. Tartamayaasha group A iyo group B, wareegeennii koowaad ee ka koobnaa shanta ciyaarood ayaa halkaa inoogu eg. Wareegeennii koowaad waxaa ku guulaystay group A oo waxay dhibco ka haystaan laba ciyaarood say ahayd bay u badiyeen. Ciyaartii xigtay oo ahayd wareegiisa ciyaartii saddexaad, iyadana waxay ka heleen saddex dhibcood. Ciyaartii oo ugu dambeysay oo ay iyadana ka heleen hal dhibica. Marka group B ayaa iyaduna sidoo kale hal ciyaaro waxay say ahayd bay ku heleen. Waa laba natib iyo hal ciyaaroo buuxda. Kuwana waa laba ciyaarood oo buuxa, saddex natib iyo hal natib. Marka waxaa kaftan ku hadhay group B, iyaguna waxaa kaftan ku soo baxay group A. Moraal ha la siiyo. Haddaba sidii caadadaynu ahayd, groupka soo baxa ayaa sii wadan jiray wareegga labaad iyo ka saddexaad oo ka kooban min hal ciyaara. Waa ciyaarihii culcuslaaba la yidhahdaa kuwan. Dhibcihii aad ku soo baxdeen darteed ayaad kusii wadanaysaan. Haddaad doontaanna halkaasaad ku daysan kartaan dhibcihiinni oo aad odhan kartaan waan daalay haddaad tira haddaad micnaha. Marka labadan ciyaarood inoo hadhay waa 10,000 oo bir. Marka 10,000 oo bir oo hal daqiiqo ah waa caalamka laguma arag, lama arag, lama maqal baa la yidhahdaa. Marka waad dadaaleysaan. Wareeggeenii koowaad waxaad ka haysataan 3,000 oo bir oo ah lacagta Etoobiya. Wareeggan labaad waa hal daqiiqo oo ah 5,000 oo bir, iyo wareegga finalka iyo wareegga saddexaad oo isna ah Hal daqiiqo isna 5000 oo bir ah. Waa lama arag lama maqal ba la yidhahdaa. Waa daqiiqad ku taajir baa la yidhahdaa. Haddii dee 24kii saac, 24kii saac imise daqiiqu noqon lahaa haddii laynoogu sii wado, waa hal maalin baynu shaqaysan lahayn, inta dambena iska fadhiyi lahayn. Marka ayayna kaftan kaftan yayna inagu dhaafin. Waxaan u gudubnay waa wareegii labaad iyo kii saddexaad. Group A waa wareegeenii labaad ayaan u gudubnay. Waa hal ciyaara, halka ciyaartana waa idiin soo sheegay, waa 5000 oo bir iyo 1 minute. Bal shaksigaas leedii wuu ka soo bixi karaa, ha soo istaago. Moral. Tusaalihii waad arkaysay. Ciyaartan inaad ka soo bixiyo in kale maxaad malan?
Kolley ciyaarta ciyaarada aad bay ciyaartan u adagtahay kolley, laakiin haddana waan isku dayay kolley.
Haa, bakeerigaas in yar hadduu kor kaaga tooso ood saa u qaado ood halkaa ku riddo, wuu kaa gubanayaa. Saa tusaalihii waad arkaysay, isagoo saa u dhex wareegaya sida shilinka, halkaa ayaad ku ridaysaa. Bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi, waxba kugu dhiman inaad ka soo bixiyin kar mad yar cabsan, ha ka cabsan. Waa haa, bilo markaan ku dhahda ayaad bilaabi. Kow, laba, saddex. Wuu dadaalayaa. Hagaag, hagaag, shiniye, shiniye, wuu shineeyey. Hagaag, hagaag, hagaag. Weli waqti waa haysataa, weli waqti waa haysataa, dadaal. Ma daashay? Wad, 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 wad. 5000 lagama daalo. Wad, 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 wad. Pop, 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 pop. Weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado. Waa wareeggii ugu dambeeyey finaalka oo ka kooban hal ciyaara. Ciyaartan waa iyaduna waa 5000 oo bir. Markaa shaksigaas leedihiin wuu ka soo bixi karaa oo sida shantii hore ma fakinayo shantan. Bala soo istaago. Wow, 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 nin adag. Tusaalihii waad arkaysi.
Ma arkin, igu soo celi.
Halkan maxaa kuu saaran? Waa inay bakeeriga gudihiisa ay ku dhacdo. Marka afartaba kolkaad la weydeed ay ku dhici waayaan, waad soo qaadan, waad dhigan. Marka dhac, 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 marka adoo si katiyo ugu dhufanaya. Kow, laba, saddex, bilow. Awoof caleek, awageer, awageer. Sal wuu dadaalaya, wuu dadaalaya, rog, rog, wuu dadaalayaa. Suulka quwad u yeel, suulka, suulka quwad u yeel. Wuu dadaalaya, wuu dadaalaya, wuu dadaalaya, wuu dadaalaya. Waa ciyaartoo lambar 9. Weli wakti dheer baad haysataa. Wuu dadaalaya, wuu dadaalaya. Moraal awe, moraal siiya. Wow, wow, wow. Oh! Qarka, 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 qarka. Inta dambe sacabkaa loogu dhufto. Iwaran markaa si wax kaa noqday?
Wallahi waxaa la yidhi horta habar fadhido legdin la fudud baan maqli jiray.
Maba fadhiye, waan taagnahay. Mise waa is maamaada saas?
Markaan fadhiyey aad baa arrintu ay
Yay ila fududayd inay Inay kula fududayd waxaan ku garanayaa sidanaad soo lahayd kolkii halbaan isna wallahi kana hal reebi maayo.
Hadda laakiin way ila culusaatay. Haystayba.
Yaa qaldi qaldi Markaa 5000 eega saa un bay ku tagtay un ya.
Marka waan rajeynaa in kaftan ku qaato.
Hagaag, daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado caawa ayaa halkaa inooga eg. Barnaamijkeenii Kaftan ku Qaado caawa waxaa ku guulaystay Group A oo uu hogaaminayo Cabdixakiin. Cabdixakiin ha soo istaago, waa groupkii ku guulaystay. Cabdixakiin, waad mahadsan tahay. Waxaa iyaguna kaftan ku hadhay Group B oo uu hogaaminayo Master Anas, ha soo istaaga isaguna. Hagaag, waa Group A iyo Group B. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaada, sidii caadadu ahaydba, group kastaba waxaa jirtay abaalmarin uu guddoomi jiray. Markaa bal intaynaa gudagelin abaalmarintii, barnaamijkeena Kaftan ku Qaado seed u aragtaan?
Okay. Horta barnaamijka caawa kaftan ku qaadan baan maqli jire. Kaftan maanta caawa ku qaatay. Aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay Anas iyo Group B inaan kaftan kaga badin, aad baan ugu faraxsanahay.
Wuu mahadsan yahay. Saaxiibaday iyo adigii hogaaminayaba kaftan ayaa nigaga badiyey buu yihi runtii, anna wadiga yar badis. Hagaag, haddaba daawadayaal, waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii Group A oo ku guulaysatay 3000 oo bir. Group A waxay ku guulaysteen 3000 oo bir ayay ku guulaysteen. Sidoo kale iska hubi inay lacag tahay iyo in ma hubtaa, soo gacanta kuma haysid.
Kaftan ku tiriyaa.
Kaftan ku tirso, si socodba ku tirso, kaftan ku tirso. Saaxiibkan intaan guddoonsiinaya ka dhaqaaq. Sidoo kale barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado, groupka laga badiyaa waxay guddoomi jireen bakshad madhan, laakiin haddii aan caawa chance labaad aan ku siino oon ku idhaahdo lacag bal qabso, ya imisaad qabsan lahayd? Maadaama uu kolkii hore bakshad madhan loo bartay, bal caawa bal adu qabsa bal lacag.
Aamino, haddii aan tiro qabsado lacag layskuma yareeyo. Lacag haddii lu yidhahdo waa lagu siinayaa.
Sax.
Intaasaan ku siinaya, tiro qabsa haddii lu yidhahdo, lacag layskuma yareeyo, kolley isku yarayn maayo. Raggii dee guulaystay ee kaftan ku badiyeyna
Inaad ka badiso waa iyaduna waa qalad.
Waa qalad weeyaan. Markaa tiro ahaan waxaan qabsan lahaa 2100.
2100 ayaan Ayaan qabsan lahaa buu yidhi.
Nasiibkayga.
Waa chance aan mar labaad kaftan aan ku siinay. Waa qoladii aad ka guulaysatayna bakshada maran waagii hore qaadan jirtay ayaan bal caawana eegaynaa nasiibkooda. Wuxuu qabsaday 2000 Iyo boqol.
iyo boqol. Iyo nasiibkayga.
Iyo nasiibkiisa bal aan wada daawano. Lacagtan aan meesha ku hayaa waa 12,000 oo birsa ay ku qabado bakshada madhan. Bal bakshadaa maran yahay mar labaad haddii uu ku guulaysan waayo, iyadii bakshadii madhnayd ayaan guddoonsiinaynaa. Waa chance aan siinay caawa, bal aan wada daawano Group B chancegooda labaad ee caawa ay heleen nasiibkooda, bal caawa aan wada daawano. Lacagtaasi waa 12,000 oo bir. Waxaad qabsatay adiguna waxa weeyaan 2100.
2100.
Cantoobsataya 2100-kii un qaadataya. Bal nasiibkaaga ayaan eegaynaa haddii aad 2000 Haddii aad ku hooseysiiso
Haddii aan ku hooseysiiye ka waran? ama aan wax ka badiyo
ama aad ka badiso, saasaad ku weyday. Bakshadii madhnayd baa ku diyaara. Eegaba gacantaada bakshad madhan ha ku doonanin.
Kaftan baan ku qaadanaya nasiibkayga.
Haye, nasiibkiisaan eegaynaa. Bal ila wada daawada nasiibka Group B. Markii hore waynu wadeeyeyn, bal haatanna aan wada eegno Group B nasiibkooda. Adna ila eeg maadaama tahay groupkii badiyey.
In yar kor iga yar qaad.
U fiirso, iga dhaqso, lacag intaa kor looma hayn karee, way culus tahay.
Nasiibkayga.
Ma haysataa?
Si fiican.
Kamarag ma tahay? Bakshada madhan ii soo dhawe, soo dhawey bakshada madhan. Ma haysataa?
Waan haystaa.
Eena kaa fakan, intii kale sii daa soo maa.
Ha iga qaadan hadday intayda noqotay ku dheganaaday.
Ku dheganow, saa iigu yarhay.
Halkaa taa igu hay. Ma aragtaan? Waa intii aad qabsatay soo maa? Ma ku qanacsan tahay?
Iyo nasiibkaygan ku qanacsanaan eegi.
Daawadayaal, bal nasiibkiisa iyo aan mar labaad eegno lacagta uu qabsaday. Haddii aad ka badisay iyo haddii aad ka yarayso, labadaas baqshadii madhnayd ayaa ku diyaara. Waan kuu tirinaynaa nasiibkaaga.
Calool xanuun bay nagu haysaa bashqada.
Wadnahaaga saan wadnaagu aad ayuu u boodayaa.
Alla tiriyo.
Alla tiriyo, u fiirso: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Sacaba loogu dhufto. Inaba caadi maaha. Waa lama arag oo lama maqal weeyaan. Waa nasiib aana horay u arag.
Maanta aniga alay kooligii.
Faatixada hoosta ka akhrisa ya. Weli aad hal su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama waaban anu ega waan kaa cabsanayaaba saa haddaan moodi maanaba ku ciyaarsiiye maadaan saa moodi. Hal su-aal ayaan ku weydiin lahaa: maaliyadda maad la soo shaqaysay?
Mayajaar baan ahay.
Maaliyadda ayay jaaraayeen, qiyaasta halkaasuu ka bartay.
Lacagta iska kay jecesha, iska kay soo doonataa hadda.
Laakiin Eegaan waxaan aaminsanahay jawaan dhan oo lacaga intaad doonto inaad kala bixi lahayd ya, oo annaguna intaasoo kiisha sonkor isdul saaran baa dii la yidhahdo waa imise yaan in kale hal kiish inaan u qaato toon ahaan laga yaabaa.
Waayo nasiib baan ku qaatay.
Daawadayaal, barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado caawa labada dhinacba waa lagu guulaystay. Waa jaansigii dambe, kii nasiibka iyo kii hore labaduba way mahadsan yihiin. Barnaamijkeennii Kaftan ku Qaado ee ay ku tartamayeen Group A iyo Group B oo ah dhallinyartay deegaanka, dhallinyartii ugu cadcadayd ayaa ma caawa labadii dhanba waa lagu guulaystay. Jaansigii labaad ee groupkii laga guulaystay aan siinay, iyaguna mar labaad waxay ku guulaysteen wixii ay qabsadeen. Waa nasiib xalaala ayuu ahaa. Marka maadaama ood wada taqaaneen bakshad maran inay guddoomaan kolka hore tanaa ku diyaray.
Maanta baa lacagan guddoon.
Haa, caawa waxaan ugu ridnay 2100 riyaal. Waa tira aan ka yaabay.
Si fiican isugu hagaajiyo.
Waan ku hagaaji, waan ku hagaaji. Mar labaad qabsa inaan ku dhahda ka yaabtay. Caawa waxaan ugu ridnay nasiibkiisa intii uu gacantiisa ku qabsaday oo intii u noqotay. Sacabkaa loogu dhufto. Waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo isna mahadsan saaxiibkeenu isna ku guulaystay 3000 oo bir. Barnaamijkeena Kaftan ku Qaado ayaa ah barnaamij madadaalo ah oo loogu talagalay in ay bulshadu ay ka soo qayb galaan. Caawana halkaa ayuu noogu eeyahay barnaamijkeeni Kaftan ku Qaado.